Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like-ga, commentiga iyo share-ka aa sameysiin. Raalli ahaada, geedkaana tuusihaye kaamiradan. Waan idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, like, comment, share kulli aad sameysiin, maasha Allah. Umu Maxamed maanta waxay rabtaa in ay kariso, maxaa la dhahay, ay sameyso burger, beef burger, oo aan u malayhayo inuu iska fudud yahay, insha Allah, oo sida ugu fudud aan u samey doono. Ilmahana ay iska jecel yihiin marmarka qaarkood marka chance loo haayo. Marka waxaan jeclaa lahaa inaa igala faa-iideysatiin. Kabacdina waxaan ka hadli doonaa waxyaabo kale oo maxay ahaydtoy hadhow aan idinkala hadli doono, insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa beef waaye, beef hilib oo waxaa waaye hilib lo oo beef e waaye, oo maxay ahaydtoy aan u jarjaray steak camal u jarjaray, ya steak camal aan u jarjaray. Marka waa kaasa, steak camal aan u jaray, haddana qafiif qafiif camal aan u jaray. Ya, waa kaasa, waa beef waaye, waa beef steak. Marka inta waxaan ku haystaa spring onion ama basal baar. Kabsar caleenta maanta waatanaa, waa cusub tahay. Marmarka qaarkood ani frozen aan iska gashtaa. Inta tuuntaanaa noo taala, saddexdaas xaba tuun. Inta basashaan, halkan xab baradho waa ku dari doonaa. Marka waxyaabahana isku dari doonaa, rootiga iyo waxyaabahaas kale waa idin tusi doonaa, insha Allah, marka labaad haddii Ilaahay yiraaho. Marka saan iskugu daraayo, marka insha Allahu baradhadan iyo waxaanaan soo fiiqaa haddii Ilaahay yiraaho. Saddexdan tuun kashi iyo mooygaan kusoo tumaa. Marka waa idinku soo noqonaa, waa soo toosinaa, insha Allah. Haye, waa kana, maasha Allah, waatana digsi geedkan weynaan keensaday baankan, maasha Allah. Wax yar oo saliidaan ku dari doonaa. Ada saliid waxaa rabtid ku darso. Wax yar oo saliid aan badnayn aan ku dari doonaa haddii Ilaahay yiraaho, oo adi haddaan fiiriyo 3 qaado camal ah ya aan ku dari doonaa. Waa kaas, waa ujeediin, ma badno. Macnaha wax kasta waa in la cuno way tahay. Saliidda xataa in totally la mamnuuca ma ahan, in la cuno waaye, markaas waxa dhanoo baarka ku shaqeeya waaye. Baabuurka haddii olyada ka dhamaato waa fadhiisaha mahano. Saliidana waxa qashin saarka iyo waxyaabaha iyo dadka yacni u sameeya waaye, laakiin in layska badiyaa la diidaa. Ya, waa kana, maasha Allah, hilibkii waa kaasa, waa ujeediin. Waa idiin sheega soo ahay hilibka saas saas camal waaye, saasuu u dheerdheeryahay. Khafiifaa loo googooyey, steak camal ah. Kabacdina dhuudhuubaan usii googooyey, anaa sii googooyey si oo ciyo u karo. Ya, waa kaasa. Inta waxaa ku haystaa yaanyo, laba xaba yaanyo waaye. Waa soo ayadana way iska dhammaan doontaa. Meeshaan lay ku dhex idiin sheega sheekan kulli waa sheekada, raalli ahaada. Ya, maasha Allah, waatana inta basal baarti iyo basashii kale waaye, mujeediin. Haa, raalli ahaada, raalli ahaada, waxaa idinka iloobay. Ya, intana baradhadii waaye, waatanaa baradhadina iyadana. Bataatiga, ya, bataatiga waa kana, maasha Allah. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waatanaa bataatigi, waa soo googooyey asagana, mujeediin. Ahey, waa kaasa, khafiifaan u googooyey, khafiif waaye, say wixii iskula karaan. Time badan ma qaadahayaan, insha Allah. Ya, time badan ma qaada doonaan. Kan wax yar waa u sugaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Inta waxaa noogu jiro saddex xabaaji, waa ogeedeen, xabaaji dhuudhuub iyo xabaaji buurbuur iyo huruud waaye. Saddex xabaajiyo isku daran waaye, kuwaan maka tago. Yaa, insha Allah, waa kaasa asagana intaasiitu aan ku shubaa haddii Ilaahay yiraaho.
Adi xawaajiyada kale aad jeceshaa iyo basbaas iyo waxyaabahaas dhan haddaa jeceshaa waa ku darsan kartaa, haddii Ilaahay yiraaho. Anaka laakiin basbaaska iyo macnaha xawaajiyadan qaarkood leen isticmaalnaa, qaarka kale ma isticmaalno. Inta hal xaba basbaasaan kasoo bixihaa, green chili waaye oo frozen ah waaye, basbaaskiyo frozen ah waaye. Yaa hal xaba le aan ku kor jajabi doonaa, insha Allah. Yaahe, waa kaasa. Basbaas badan ma rabno, insha Allah. Adi laakiin haddii waa ku darsan kartaa. Ya waa kaasaa, maasha Allah. Inta waxa waaye vegetable seasoning waaye, maraq digaagay u dhigantaa, qudaaraa laga sameeyey. Ya intii hore waaba ogtahaba, intii kaloo cusubna waa kaasaa. Maraq digaagay u dhigantaa, laakiin qudaar waaye. Ya iyo cusbo iyay u dhigantaa, haddii Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasaa, ayadana maka badihaaye. Inta jabkaan liinaan ku haayaa, waa kaasaa, waa ku miiraa iyadana, wax dhib ma keeni doonto. Liinta waa fiican tahay, maasha Allah. Inta marka kabsar caleentii iyo tuuntii ma ogeedeen? Waa kaas, waa soo tumay, ayadana waa ku shubi doonaa. Ya maxaa la sameyhaa? Waa marka bakeeri, half bakeeri biyaa lagu daraa. Waa kaas, half bakeeri biyo. Ya waa kaas, half bakeeriba kasii yar xataa, because waxaa hilibka waxa waaye aadaan khafiif uga dhigay. Waxa dhanba baradhada markaan fiiqaayo khafiifaan ka dhigay, insha Allah. Waa kaasaa. Ya wixii dhan waa isdhexgeliye, insha Allah. Dabkaan saara, xaggaan idinka tusi doonaa soo noqohayo. Dabkaan saara, isku soo noqohaynaa, insha Allah. Haa, waa kanaa idinka ilooba, wax yaraan ku dari doonaa. Veggie waxawaaye barbarooniga isku dardarka ahaay waaye, mixed peppers. Ya frozen waaye, insha Allah. Kaasaan ku dara, xaggaa idin tusi doonaa. Haa, waa kanaa, mujeediin? Waa kaasaa, insha Allah. Hadda basashaan ku dari doonaa. Waa kaasaa, fiiriyahe. Maanta ma rakibin, gacantaan ku haaya, insha Allah. Wixii kaloo kasoo baxo waa idin tusi doonaa, insha Allah. Haye, waa kanaa, mujeediin? Mujeediin? Ahey, maasha Allah. Maxaa la sameyhaa waa marka? Yaa maxaa la sameyhaa waaye, maasha Allah. Waxaa waaye waxaan haysanaa, raalli ahaada, waxaan haysanaa kan. Yaa ani aa heshid, qasab maaha inuu kan noqdo, laakiin frozen waaye. Maxay ahayd? Waa kaas, Icelandka kasoo gaday. Meeshaa rabtaa ka gadan kartaa, kuwa caadiga wuxuu naqdaba. Rootiga saan camal ah, macnaha oo buniska ah, ya oo burgerka kaasaa ku sameynaya. Haddii rabtid, haddii haysan rootiga kale waa ku samey kartaa. Yaahe wixii heshid, insha Allah. Marka maxaa la sameyhaa haddii Ilaahay yiraaho? Raalli ahaada. Haa, waa kanaa, mujeediin? Rootiga salkiisa hoosaa safee. Yaa salkiisa hoosaa safeynaa, insha Allah. Waa kaasaa, waa kaasaa, maasha Allah. Raalli ahaada. Aawkii salki? Shan xabo, okay. Hal kalaa ii dhiman, raalli ahaada, raalli ahaada. Okay, waa kana. Okay, maxaa la sameyhaa waa marka cheesekaana haysanaa. Adi cheesekii haysatid dhib male, laakiin hadda ani kanaa haystaa, because xoogaa qaqaleeloo naqda in la save gareeyo waaye. Yaa haddii kan haysatidna waa kaas, kaasaa ku samey kartaa ama kan, wixii rabtid, laakiin kanaa salka hoose ku fiican. Mujeediin? Maasha Allah. Ahey, waa kaasaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Maxaa dhici doona marka? Waa ku kor shubaa.
Waa kusoo kor shubaa, waa idin tusihaa insha Allah. Timeka soo u yaraado, waxyaabo badanaan ka hadli lahay. Waa kusoo kor shubaa, intaan kusoo kor shubaa ya, saas camal. Waa idin tusihaa markaan ku shubo. Ma ujeediin? Waa kaas, kulli waa saarsaar, mujeediino ya? Kala sisiki insha Allah suu spacekiisa u helo. Kanaa fiican inaa salka hoos sabakaas waxa dhan uu kuu celihaa. Kan oo flatka ee cheesekan saan camal ah waa fiican, because salka uu kuu celihaa, salka hoose wixii dhan uu kuu celihayaa. Sliceka ah aa salka u fiican. Hadhow haddii rabtid kanaa kor saare, haddii rabtid slice kale kor saare. Haddana haddaadan haysanina, kan keligiis waa ka samay kartaa insha Allah yaa. Marka waa kaasaa, ovenkan geli doonaa 15 to 20 minutes yaa. Hadduu preheated yahay oo hore usii shidayna yaa, 10 to 15 minutes waaye. Haddaa hore usii shiday oo xoog u kulul yahay, just inay isku dhalaalaan leel rabaa. Waxaan dhan waa karsan yihiin yaa, insha Allah. Maxaa la sameeyaa? Waa marka mid kasta kiisa dhakab ku sii. Waa kaasaa insha Allah. Markuu soo baxo aan tusihaa haddii Ilaahay yiraa. Kana waa soo bixiyey, maasha Allah. Ma ujeediin? Hey, waa kaas, maasha Allah. Ujeediino? Hahey, waxaa waaye rootigan haddii haystid qeyb, haddii haysanina kan aa haysato. Cheeseka marmarka qaarkood ilmaha hadday dhahaan cheesekaaniito, macnaha xoogaa geesahu ka adkaada camal yaa, wax le hala save gareeyo. Waa kaasaa, maasha Allah yaa. Hahee, waa kanaa, mujeediin soo crunchy u yahay? Wixiis dhan waa isku dhiidhiimeen. Intii cunta Allah u daaweeyo, maasha Allah yaa. Okay, kaas waa kaasaa, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo huruudda haddii Ilaahay yiraaho. Raali ahaada, huruuddaan rabaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidada ay leedahay huruudda yaa, faa'iidada ay leedahay turmeric. Waa kana, haldi waa la dhahaa, annaga huruudaan dhahnaa. Turmeric cidahan oo dadkan aan la joognaa dhahaan Ingiriiska iyo. Marka waa kaas faa-iidooyinka ay leedahaa. Maanta aan rabaa inaan wax ka sheego. Way badan yihiin, wax lasoo koobi karo ma aha, maasha Allah, laakiin wax yaroo kooban. Number 1, daawooyinka jiro oo dhan oo adduunka ka jiro, waxa ugu horeeyo oo daawo kasta laga helayo huruudda waayo. Daawo kasta oo samaysan huruudda qeybaa uga jirto. Number one taas waayaba, waa ujeediin inay faa-iido badan tahay. Number 2, waxay u fiican tahay dadka arthritis iyo maxaa la dhihi jira arthritis, maxaa Soomaaliya waxaa la dhihi jiray riixa iyo lafa xanuunka iyo jilba xanuunka iyo dadka qabo way u fiican tahay, iyo muruq xanuunka waa u fiican yahay kaasna. Muscle pain iyo arthritis iyo waxyaabahaas wuu u fiican yahay. Xanuunka xataa haddii jirka xanuunkaaga jiro, aada wax yar, maxay ahayto, sidii shaah camal u samaystid, aa cabtid, paracetamol camal oo u dhigmaa, waa xanuunka wuu baabi'iyaa. Waxaa kaloo u fiican yahay dadka diabeticka qabaan, sokorta, macnaha blood sugarka, sokorta dhiigga oo dhiiggaas oo unbalance ah oo aan sinayn, oo macnaha isla dhiigga sokorta dadka waa u simiyaa, oo yacni level la rabo ka dhigaa sidii la rabay, oo macnaha markaas wuu saxaa hadduu qaldamo dhiig sokortii ay kacdo oo maxay dhiiggii iyo waxay sokorta wuu u fiican yahay diabetic. Waxaa kaloo u fiican yahay, maxaa la dhihi jiray, cholesterolka. Waxaa kaloo u fiican yahay cholesterolkana wuu u fiican yahay, diabetic wuu u fiican yahay, high blood pressure, dhiig karkana wuu u fiican yahay. Dhiig karka iyo sokorta iyo cholesterolka iyo murqa xanuunka iyo lafa xanuunka wuu u fiican yahay. Haddii kaniini aa haysanin oo xanuunku hayo, haddaa cabtid sida paracetamol camal ama painkiller oo kale, waa fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay, intaas kaliya ma aha, Saan hore idinkugu sheegaba, daawooyinka jiroo dhan baseka oo laga sameeyey, markasta meel kasto daawo kasta wuu ku jiraa. Waxaa kaloo u fiican yahay, Ilaahay intii muslina ha ka haaye, kansarka iyo waxyaabahaasiit, waxyaabaha dhaliyo oo markaas wuu la dagaalanyaa, infectionka wuu diliyaa, macnaha waxyaabo badan oo qabtaa. Laakiin mar kasta, sidaan horena idinkugu sheegay, wax kasta in la cuno way tahay, laakiin in layska badiyo haddana side effectigeeda leedahay. Haddana dhinac kale inaa waxyaabaha marka cun lagu dhaho haddana layska badina ma la rabo. Marka insha Allahu faa-iidooyin badan uu leeyahay, caafimaadkao dhan uu u fiican yahay, skinka u fiican yahay. Maxaa la dhihi jira, haddii oo huruudka acnega, macnaha nabarada wejiga kasoo baxbaxa iyo waxyaabahaas iyo u fiican yahay. Haddaa malab ku dartid, aa marsatid, wuxuu u fiican yahay maqaarkao dhan wuu u fiican yahay, meel kasta wuu u fiican yahay, maasha Allah, maadaama daawooyinkii oo dhan laga sameeyey. Marka waxyaabaha hadda dadkeena, khaasatan Soomaalida, dhibka ku haya waxawaaye sokor iyo cholesterol iyo maxay ahayto dhiigkar iyo waxyaabahaas iyo lafa xanuun iyo murqa xanuun, intaba wuu u fiican yahay. Marka maxaa diidayo inaa maalintii halkiina qaado, ama haddaa shaah ka karsaysid, ama haddaa raashin karaysid aa waxyar iskaga darto, haddaa shaah ku cabi kartid aa ku cabtid, maxay tahay, haddaa wejiga oo nabaro iyo wax kaaga yaalyaalaan. Xataa wuxuu u fiican yahay dabka, haddii lacala qoftii gubato oo marsato ya, wuu u fiican yahay dabka qofka lacala oo markaasi meel ka gubato camal. Maxaa diidaya marka inaan qaadano? Maasha Allah, waa kaasaa haldiyay dhahaan turmeric ya Soomaaliya huruud. Marka waa kaas, aada u fiican yahay. Halaga, maxay ahayto, yaa la moogaanin insha Allah. Raashinka ku darsada, meel kasta ku darsada, shaah ahaan u caba, haddana yaa layska badin insha Allah. Yaahe, waa kanaa rootigii. Haddii jeclaateen, waa kaasa. Haddii jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qeyb gala. Haddii rabtiin rootiga kale oo maxay sliceska waa ku samaysan kartiin, cheeseka ka haysata maan kan kale waa ku samaysan kartiin. Haddii ovenka uu kuu shidnaay, 10 to 15 minute loo u baahan yahay. Hadduu hore u shidnaay, 10 minute okay waaye. Marka waa kaas, waa ku kululay hele, wixii dhan waa karsan yihiin, maasha Allah. Haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qeyb gala, share sameeya. Waa idinkaga mahad.